Qof walbaaba wuxuu naftiisa ka dhaadhiciyey ayuunbuu hadhow toolana dee hoos isku dhigayaa. Laakiin qofku markuu iska dhigo qof dee wax wad xifdii kartaa, heer wad gaadhi kartaa, meesha iyo meel ka sareysa buu gaadhi karaa.
Adigu heer ilaa intee leeg inaad gaadhaa baad doonaysaa?
Ilaa heer sare, ilaa heer jaamacadeed.
Heerkaa sare ma kuu sawiran yihiin?
Haahee.
Kuwan eeg taaganba.
Maxaad markaa maxaad ku saaxiibteen?
Ya, Qur-aanka Ilaahay de.
Iyo kubadda?
May, kubaddii waxaa ku baxsan.
Kubaddana?
Ah.
Waalidiinta, macallimiinta iyo maamulayaasha.
Cid kalood u mahadnaqaysaa ma jirtaa?
Iyo sidoo kale adiga. Ah.
Waayo, adna waan ku mahadnaqayaa. Waa iyo tan?
Saaxiibaday.
Markaa saaxiibadaa tuma?
Marwa.
Markaa saaxiibadaa dee aad baad saaxiib u tihiin?
Haa, ilaa.
Markaa beri horaad baratay?
Haa.
Farxad la soo koobi karin macdama maanta kitaabkii Ilaahay xambaarsannahay, aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Waalidiinta kale waxaan kula dardaarmayaa iyaguna inay sida aanay isdhigan oy Qur'aanka ugu dadaalaan. Qur'aanka waa lagu barakoobaa.
Dufcaddii 19aad ayaa ka qalin jabinaysa macaahidda Daaruraxma qaybaheeda kala duwan, faraca koobaad, faraca labaad, faraca saddexaad iyo faraca afraad, sidoo kale faraca shanaad. Dufcaddani ayaa ahaa dufcaddii 19aad ee maanta ka qalin jabinaysa oo loo qabtay munaasabad xaflada. Kadib markii munaasabaddu soo dhammaatay, ardayda yaryar waxaan weydiin doonaa farxaddooda. Soo dhow.
Macallimiinta iyo maamulayaasha ee macallimiinta si fiican ii soo baray Qur-aanka Kariimka.
Way imse sanad dhigaysa Qur-aanka?
4 sano.
Markaa 30kii jisa Qur-aankii baad maanta qalin jabisay?
Haa.
Magacaa?
Xamdaan Axmed Aadan.
Maanta maxaad ka qalin jabinaysaa?
Maanta shahaadadii 20ka jis.
Markaa 20kii jis baad qaadanaysaa maanta?
Haa.
Imse jis baa kuu haray?
10 jis baa yaadhay.
10kaa jis imse sanad ku dhamaynaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynaya in labada bilood ugu horey ku dhammaay.
Waay, halkii aad uga mahadnaqaysaa?
Mar koowaad horta Ilaahay baa mahadle, mar labaad macallimiinta iyo waalidiinta nagu soo dadaalay, mar saddexaadkana waxaa mahadle ardayda sida fiican loogu soo hagaagsamay xafladdan.
Waay, saaxiibada ayaad u mahadnaqaysaa?
Waa kuwan eeg taaganba.
Maxaad markaa maxaad ku saaxiibteen?
Ya, Qur-aanka Ilaahay de.
Iyo kubadda?
May, kubaddii waxaa ku baxsan.
Kubaddana?
Ah.
Haye, mustaqbal fiican baan ku rajeynaya. Hambal iyo hambal iyo hayne.
Ay.
Magacaa?
Maxamed Muuse Yuusuf.
Maanta maxaad ka qalin jabinaysaa?
Qur-aanka Ilaahay sharafta badnaa ka qalin jabinaya.
Waay, markaa ma 30kaa tahay mise 20?
20kii 30ka labadaba.
Labadaba?
Ah.
Waay, halkay aad uga mahadnaqaysaa?
Macallimiinta, maamulayaasha, waalidiinta, macal ardayda.
Way, mustaqbalka inaad maxay noqoto doonaysaa?
Inaan noqdo sheekh. Ah.
Oo gar leh?
Ah.
Haye, mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynaya. Hambal iyo hambal.
Hambali ay.
Waay, imse sanaad Qur-aanka dhiganaysa?
Adigu ku dhawaad ilaa 3 sano. Haahee.
Maasha Allah, iskuulkan waa dhigataa?
Waan dhigtaa, haa.
Halka maanta ayaad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan ugu mahadnaqayaa waalidiinteyda, macallimiinteyda, maamulka sharafta leh.
Ma jiraa cid kale oo kugu jirta saaxiibadaadii galaaska, hablihii tii aad goonida saaxiibka u haydeen ya?
Haa, gebi waan wada salaamayaa.
Ay, laakiin saaxiibadaadii dee goonidii.
Haahee, haa. Ayada farxa iyadana waan salaamayaa.
Waay, ma jirtaa wax caqabada oo Qur'aanka kaa soo maray?
Maya. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. Qof walbaaba mar siduu dee cilmigiisa qofka hadduu is idhaahdo waxaan ma samayn kartid ama ma xifdiyi kartid, kugu adeega iska daa. Qof walbaaba wuxuu naftiisa ka dhaadhiciyey ayuunbuu hadhow toolana dee hoos isku dhigayaa. Laakiin qofku markuu iska dhigo qof dee wax wad xifdiyi kartaa, heer wad gaadhi kartaa, meesha iyo meel ka sareysa buu gaadhi karaa.
Adigu heer ilaa intee leeg inaad gaadhaa baad doonaysaa?
Ilaa heer sare, ilaa heer jaamacadeed.
Heerkaa sare ma kuu sawiran yihiin?
Haahee.
Waa kee markaa?
Inaan dhakhtarad noqdo. Haa, diini.
Maasha Allah. Gabagabadii, ma jirtaa cid aad si gooniya ugu mahadnaqayso tacabkaaga?
Haa, waalidkayga intaasoo sano soo garab taagnaa, sugayay inaan farxaddayda ay ila qayb qaataan, oon dee intaasoo sano wax soo barayay, intaasoo sano wax soo barayay, aan dee maantana farxadda ila qaybsadeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, mustaqbal fiicanna waan ku rajeynaya.
Insha Allah.
Waxaan ka kala jimay madrasada Raxma faraceeda labaad, 20ka jis.
Marka 10kii jisa kaad geysay?
Insha Allah sanadka dambaan qaadan doonaa.
Sanadka dambe aad dee qalin jabinaysaa?
Haa.
Marka sanadkan iyaga waad ka gaadhsiin weydo, sanadka dambe maad insha Allah 10ka jis iyo 30ka wada haysaad keenaysaa. Waayo, halkay aad uga mahadnaqaysaa?
Waalidkay iyo macallimiintayda iyo maamulayaasha intay kusoo dadaalay ayaan u mahadnaqayaa.
Ma jiraan cid gooniya oo asxaabtaada ayuu si yaro gooniyo hoose aad ugu mahadnaqaysaa?
Haa.
Waa ayatoo?
Saaxiibaday.
Markaa saaxiibadaa tuma?
Marwa.
Markaa saaxiibadaa dee aad baad saaxiib u tihiin?
Haa, ilaa.
Markaa beri horaad baratay?
Haa.
Soo ma?
Haa.
Way ma jirtaa qur-aanka dhacda kaa soo martay oo aanad ilaa weynin, amba xiisa ha noqoto amba xanuun ha noqotee?
May, ma jirto.
Wax caqabada qur-aanka kaamay soo marin berashiisa?
Mayga may soo.
20-ka haji si waqti yaroo fiican si fudud baad soo dhigatay?
Haa.
Way waxaan doonayaa macallimiinta, maamulayaasha kala duwan, ma jirtaa cid si gooniya aad ugu mahadnaqaysaa?
Dhammaantood way ii wada siman yihiin. Haa.
Marka yaa adiga ma macallimid baa ku dhigaysay mise macallin baa ku dhigayay?
Labadaba ii soo dhigi jireen.
Labadooda. Markaa halkan dee fariin baad ka marinaysaa?
Haa. Haan, ani mahadnaq.
Way gabagabadii waxaan doonayaa bal haddaa in aad nala wadaagto mustaqbalka kuu sawiran, halkeed doonaysaa inaad tagto?
Waxaa ii sawiran business women, business women inaan noqdo. Haa.
Mustaqbal fiicanna waa ku rajaynayaa. Magaca?
Ismaaciil.
Ismaaciil, maanta maxaad ka kala jebinaysaa?
Inaan qur-aankii aan maanta ka qalin jebiyey.
Waaye halkay aad uga mahadnaqaysaa?
Waalidiinta, macallimiinta iyo maamulayaasha.
Cid kalood u mahadnaqaysaa ma jirtaa?
Iyo sidoo kale adiga.
Waayo adna waan ku mahadnaqayaa. Mustaqbalka inaad maxay noqoto doonaysaa?
Anu waxaan doon inay mustaqbalka noqdo, waxaan doonay macallin.
Waay farxaddaada haddaan lagu idhaa wax ku cabir, maxaad ku cabiri lahayd?
Inaan may qur-aanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما قوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى.
Maasha Allah, mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynaya. Magaca?
Khaalid Maxamed.
Maanta maxaad ka qalin jebinaysaa?
30-ka jis.
30-ka jis miya?
Ah.
Waay halkay aad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan uga mahadnaqayaa aabbahay iyo hooyaday oo si fiican igu soo dadaalay, aabba Maxamed Iidaan iyo hooyaday Ilaahay ha u dhooreen Nimco Sheekh Maxamed.
Hay, soo dhow.
Ndawahay.
Magaca?
Ugbaad.
Ugbaad, maanta maxaad ka qalin jebinaysaa?
Waxaan ka qaljibinay macaayadda Daar Raxma, waxaan qaaday shahaado, ku faraxsanaa.
Waay markaa shahaadadaad qaadanaysaa waa tii?
20kii jis.
Markaa 10 jis baa ku ahaa?
Haa.
10-ka jisna goormaad qalin jebinaysaa?
Ilaa sanadka dambe qaadanaya 30.
Sanadka dambaad qaadanaysaa?
Haa.
Iskuulkana waad dhigataa?
Haa.
Qur-aanka iyo iskuulka waad ku wadaa?
Haa.
Maasha Allah, farxaddaada maanta maxaad ku cabiri lahayd?
Dee waxaan ku cabirayaa maanta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا ولا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maasha Allah, mustaqbal wanaagsan baan ku rajeynaya.
Waan dhawahay.
Maanta shahaadadani waa maxay?
20 jis.
20kii jis baada?
Haa.
10kii jisee kala aaway?
Waan qaadan doonaa. Waan qaadan doonaa.
Goormaad qaadanaysaa?
Sanadka dambe insha Allah.
Insha Allah. 20-ka jis yaad u mahadnaqaysaa maanta ee halkan ku soo gaadhsiiyey ee tacabkan ku soo geliyey waxaan oo dhanba?
Hooyaday, walaalahay, aabbahay iyo walaashay garab taaganba.
Waayahayeen, xaafaddii waad wada mahadnaqaysaa dee?
Haa.
Waayeen, 10-ka jis sanadka dambaad ku daraysaa?
Haa.
Iskuulkana dee waad dhigataa?
Haa.
Markaa hablaha iskuulka aad wada joogtaan galaaska maadaa ugu xariifsan?
Haa. Haa.
Hablaha qaar qur-aan dhigta iyo qaar aan dhigan buu iskugu jiraan iskuulka, soo ma?
Haa.
Kuwa aan qur-aanka dhigan iyaga fariin halkaad uga marinaysaa ma jirtaa?
Haa.
Maxaad odhanaysaa?
Qur-aanka barta.
Qur-aanka barta?
Haa.
Waayi ma haysaa nashiido, gabay?
May, qur-aan.
Qur-aan baad noo akhriyaysaa, maasha Allah. Haye, sii daa.
واتل عليهم نبأ ابن آدم بالحق إذا قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لا قتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Waay, maasha Allah. Aayadahani waxay ka sheekeynaya maad garanaysaa?
May. May.
Waay, tafsiirka Qur-aankana waa inaad barata haydhe.
Haa.
Hambaliya, hambaliya. Gajisa ee Qur-aanka balyada ayaan weydiin doonaa shucuurteeda farxadeed ee maanta ku aadan, iyada iyo carruurteeduba maanta halkan ayay ka qalin jebinayaan. Soo dhow.
Waan wanaagsan maanta, waan farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Marka Qur-aanka ka qalin jabiyay maanta aniga carruurtaydiibo, alxamdulilah, aad iyo aad baan shucuurtii maanta u kacsantay dareenka yagu.
Waay, see kugu suurta gashay maanta inaad 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka aad qalin jebinayso?
Horta marka hore Ilaahay baa ii fududeeyey oo Ilaahay baa maanta iskale, waa fashita Ilahay baa iskale. Dee anna waan soo jeesta, waan u dadaalay.
Waay, marka goorbay kugu dhalatay inaad Qur-aanka bilowdo oo aad dhigato oo aad qalin jebiso oo aad 30-ka jis ee Qur-aanka xambaarto?
Marka hore anoo yar baan Qur-aanka marka hore dhigan jiray, haddana muddo dhex waan daayay, laakiin iminka dib baan ugu soo noqday. Hadda waxaan go'aansaday inaan dhammeeyo, maasha Allah, dabeetana waan dhameeyey, alxamdulilah.
Maanta adiga iyo carruurtaadii baa wada qalin jebinaya oo dee carruur yaryara. Markaa shucuur noocooyay ku samaynaysaa adiga iyo carruurtaadu inaad maanta wada qalin jebinaysaa?
Farxadaan la soo koobi karin macdama maanta kitaabkii Ilaahay xambaarsannahay. Aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Waalidiinta kale waxaan kula dardaarmayaa iyaguna inay sida aanay isdhigan oy Qur-aanka ugu dadaalaan. Qur-aanka waa lagu barakoobaa.
Waay, maxaad is odhan kartaa markii aad yarayd fursadda adigoo yar waad dhammayn weyday Qur-aanka, maxaad is odhan lahayd? Way hayd.
Aad baan isku canaantay, laakiin maanta alxamdulilah anuu maanta dhameeyey, waan ku faraxsan.
Maasha Allah. Waay, waxaan doonayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku daawan doona fariin aad halkan u marinaysaa ma jirtaa?
Haa.
Haye, u mari.
Horta marka hore waxaan hambalyo u diraya madrasadeeda Daaraxma, macalinka kasi ahaan, gaar ahaan macalin Mustafe Jaamac. Aad iyo aad macalinkayga un salaamaya, aad buu mahadsan yahay. Waalidiinta haa, waxaan leeyahay waqtiga aad uga faa'iidaystaan, ay Qur-aanka bartaan oo ay tafsiirkiisa bartaan oo ay ku camal falaan oo ay waqtigooda inta hadhi ka faa'iidaystaan. Waayo naftiina ina gaar Ilaahay baa og.
Ma sii wadaysaa adigu?
Haa.
Ilaa halkeed gaadhaysaa?
Anigu inta insha Allah imika bay bilaabantay bo.
Maanta keligeed ayaa 30-ka jis ee Qur-aankaa qaadatay. Waan ku faraxsanahay bay tiri maanta inaan 30-ka jis ee Qur-aanka ahaa qaadanayo. Hambaliya, hambaliya.